Bulshada Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya masiibooyinka dabiiciga ee ka dhaca deegaanada. Haddaba, Hay'adda Maareynta Masiibooyinka dalka wacyigelin ay samayso ma ku baraarugsan yihiin?
Si aan u ogaano aragtida bulshada ayaan wax ka weydiinay wacyigelinta ay dirto Hay'adda Maareynta Masiibooyinka dalka sida ay kusoo gaarto fariinta.
Horta wax oo soo socda horta Ilaaha ahaayo, mana aaminsani inay imaadana. Waa iska dhici kartaa oo waxyaabo oo markaas la sheeg sheego waxba laga arko waa iska jirtaa marmarka qaarkood, laakiin waxa Ilaahay gacanta ku hayo waa Facebook ma ka saarto ilmahey kow dheh, laakiin Ilaahay ii dhaafa ilmahey intuu dhiibdhaar ama waxaan fiirsha.
Axmed Cabsiye oo ka faallooda arrimaha deegaanka ayaan wax ka weydiinay sida ugu habboon ee bulshada loo gaarsiin lahaa wacyigelinta ku aaddan masiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca dalka.
Waxaad moodaa inaysan hay'addu sidii la rabay u gaarsiinin fariimaha shacabka. Hadda way fiican tahay habkay sameeyaan, tusaale ahaan Twitter ay soo dhigaan, Facebook ay soo dhigaan, media casuumaan, muuqaalay duubaan, TV-yada ku baahiyaan, waa wax fiican. Laakiin habkaasi ma anfacayo bulsho inta ugu badan ay yihiin reer miyi ama maxay ahayd isugu jira xoololey iyo beeraley, aanan access u haysan Facebook isticmaali karin, Twitter isticmaali karin ama haysan TV intooda badan. Sidoo kale xitaa kuwa badan waxaa la dhihi karaa raadi ma haysan, haddii haystaanna waqti badan ma geliyaan. Ama methodka ama approachka ay isticmaalayso hay'adda SODMA, waxaan aniga aaminsanahay waxay u baahan tahay in wax badan lagu daro, wax badanna laga bedelo habda fariimaha. Waxaa inta badan heli kara dad magaalooyin jooga, haysta internet, haysta TV.
Cabdiqaadir Cumar Xuseen oo ah kusimaha agaasimaha waaxda maareynta khataraha dalka ayaan ka wareysanay habka ay bulshada ula wadaagaan wacyigelinta khataraha kusoo wajahan iyo fariimaha meelaha ay ugu soo gudbiyaan.
Inta badan waxaan u sameynaa wacyigelino oo laga wacyigelinayo khataraha soo socda iyo maxaa la yidhahda waxa laga cabsi qabo. Duufaantu waxay leedahay waddo ay soo marto iyo abuuran iyo maxaa la yidhahdaa markay soo abuuranto iyo aan fiirinaa jihaday ku aadantaan fiirinaa. Dadka waxaa la siiyaa chance oo ay xaaladaas markay imaan rabto ay uga badbaadi karaan. Fariimaha wacyigelinta bulshada inta badan waxaa la isticmaalayaa channelska kala duwan ee media, hadday noqoto maxaa la yidhaahdaa TV-ga, radioga iyo social media. Meelahaas ayaa inta badan loo marsiiyaa.
Bulshadu si dhaba ma u qaataan oo ma ka digtoon yihiin khataraha lagu soo wargeliyo? Shukri Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.